بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه الغر الميامين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. إخواننا الكرام، xafladan waa xaflad ixtifaal dikraa mawlidi rasuul sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku magacaaban tahay xafladatan xusuus la xusuusanayo nabigeena sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisa. Nabiga dhalashadiisa kahor haddii la sheego waa arrin aada u weyn, fahm bay u baahan tahay, waxay ka dhigan tahay in la ogaada loo baahan yahay. Mawlid markii la yidhaha, awalan kelimadan maxay tahay, xaggay ka timid, iyada lafteeda barasho u baahan. Mawlid luga carabiya saddex wajib waa lagu keenaa, saddex macni, saddex macaani kala gedis bay kutusaysaa. Awalan, mawlid waxay noqonaysaa masdar, waxaa la yidhaha almasdar almiimi, waxay ahlu naxwada u yaqaanaan waa dhalasho. Marka mawlid maxay noqon? Mawlid rasuul, nabiga dhalashadiisi bay noqonaysaa. Waxay kaloo noqonaysaa ismu zamaan ama darfu zamaan waxaa la yidhahdaba, isagana zamanu dhalashu noqonayaa. Mawlid rasuul fii shahri rabiicin alawal baa dahaysa. Nabiga dhalashadiisa waa zamanka u dhashay, waa bisha rabiicin alawal la yidhaahdo buu dhashay. Waxay noqonaysaa ismu lmakaan ama darfu lmakaan, waxaa weeye mawlid rasuuli bimakata almukarama. Nabiga meesha uu ku dhashay waa Maka Almukarama uu ku dhashay. Saddexdaba way noqonaysaa. Marka nabiga mawlidkiisa ama zamankiisii baa la xusayaa, ama makaankiina way noqonaysaa, dhalashadii lafteeda ay noqonaysaa. Marka wax ugu weyn oo hadda loo dabaaldegayo waxaa weeye waa xilligii zamankii nabiga u dhashay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga inta Ilaahay abuuray khalqigiisa nooca kasta uu yahay, hadduu insi yahay, hadduu jin yahay, haddii malaa'ig yihiin, haddii xayawaan yihiin, haddii jamaadaad yihiin, khalqiga alle oo dhan way istaageen, damaashaad bay u istaageen markii nabiga dhalanaya calayhi salaatu wasalaam. Adiga Ilaahay ummaddiisa kaa dhigay, nasiibkaa ku siiyey oo iimaan Ilaahay ku siiyey, iska daa, xayawaanaadka gooni bay u damaashaadayeen, shimbiraha gooni bay u damaashaadayeen, jinka waxa uuna afkiisa ka baxay oo shicra oo nabiga ammaantiisa oo soo dhaweyntiisa waa codkay ka baxday, bani aadamkii muuminka ahaa saas oo kale, khalqiga malaa'igta. Maxaa yeelay waxaa ifka habeenkaas yimid adduunka kulligiis nabiga raxmada u ahaa, nicmada u ahaa. Qof Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nicmadiisa ama raxmadiisa taabanin ma jiro, xataa kaafir gaalkana Allah ka dhig. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay kuma aanan soo dirin Nabi Maxamedow ilaa adoo raxmad ah lilcaalamiin, lilmu'miniin maaha, lilcaalamiin. Waxa alla wixii Ilaahay khalqigiisa ha soo galayo kulligood, mu'minahum wa kaafirahum wa insahum wa jinnahum wa gayrahum, wax oo dhan baa soo galaya. Marka wax oo dhan damaashaad bay sameeyeen. Watabaasharat wuxuushu lmashaariqi waalmaqaarib, wuxuushtii xayawaanaadkii Mashriqi maqrib jiray ba damaashaaday, wada bishaaraystay nabiga dhalashadiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dad badan baa wixii madaaciha muslimiinta afka furtay, rag badan ba nabiga inay sawiraan maqaamkiisa isku dayay, laakiin waa la gaari waayey calayhi salaatu wasalaam. Wax adiga aad arabka ka sheegaysid waa ka weyn yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ammaanay subxaana. Nin Axmed Shawqi la dhihi jiray, amiiru shucaraa baa loo bixiyey, Masri buu ahaa. Dadka maxabada rasuulka iyo inay cabiraan nabiga maqaamkiisa isku dayay buu ka mid ahaa. Beydkiisa waxaa ka mid ahaa, mar walba waa lasoo daliishadaa: wulida alhudaa falkaa'inaatu diyaau wa famu zamaani tabasumun wa hanaau. Wulida alhudaa, hanuunkii baa la dhalay, yani wulida nabiyu lhudaa, nabigii hanuunka iyo khayrka la dhalay buu. Falkaa'inaatu diyaau, adduunka koonka oo dhan iftiin baa ka wada baxay. Iftiinkaas waa xisi wa macnawi, labadaba wada. Markii dhalanaynayo iftiinkii halkaa ka baxay, waatan la leeyahay qusuuru Shaam, sarihii Shaam ba halkaa laga arkay. Laakiin iftiin tooshaad shiday iyo kaharaba korontaad meesha ka shiday, daalo ku yaala Shaam kuma tusi lahayn. Nabiga nuurkiisa waa la ku tusay. Wulida alhudaa falkaa'inaatu diyaau, koonkii oo dhan iftiin buu noqday. Wa famu zamaani tabasumun wa hanaau, zamanka afkiisa, zamanka waqtigaaba hadlayba, waqtigii hadalkiisana afkiisa wuxuu u furmay tabasum wa hanaa. Tabasum yani alfarxa wa suruur, farxad iyo amaan oo nabiga la amaana calayhi salaatu wasalaam. Mid walba intuu sheegi karay unbuu sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam shucaradii, dadkii saxaabadiisa ah qaar shucara aha ku jiray, kuwa isaga ammaantiisa waxa maashaa Allah si fiican u cabiray baa ku jiray. Xasaan bin Thaabit beedadkiisa oo laba beyd nabiga calayhi salaatu wasalaam maqaamkiisa oo ka cabiray, yani waxay istaahilaan dahab in lagu qoro. Wuxuu yidhi: wa axsanu minka lam tara qadu ayni wa ajmala minka lam talid innisaa. Wax adiga kaa wanaagsan lam tara qadu cayn, ishayda weli ma arkin. Xasan waxaa la sheegaa intuu soo islaamin ka hor waxay ku yidhaahdeen nabiga wax ka sheeg, inuu caayaa la rabay, maba arkina, markaad i tustaanba waxa ka sheegi karaa ninka. Aniga markaad wax ka sheegayo waa inaan arko, sawiro, aan fiiriyo. Markaasaan markii abyaadii markii ay tuseen ammaantiisa iyo wuxuu ahaa ku cabiray ba abyaadan ka mid ahaa: waxasana minka lam tara qadu cayni, wax kaa wanaagsan ishayda ma arkin. Wa ajmala minka lam talid innisaa, wax adiga kaa qurux badanna naag maba dhalaysa. Khuliqta mubara'an min kuli caybin kaannaka khuliqta kama tashaa. Khuliqta mubara'an min kulli caybin, ceeb oo dhan adoo ka saliima ka beri ah baa lagu abuuray bi. Kaannaka khuliqta kama tashaa, waa adigoo lagu abuuray sidii aad rabtay, sidaan raba halii abuuray adigoo yiri oo kale baa lagu abuuray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu taswiibiyey ammaantiisa, iimaankay ka mid tahay, alcamalu saalix ay ka mid tahay. Waxaa jirtay rasuulka sal tacdiimadiisa waxaa la sameeyey, hadda waa la tacdiimiyey nabiga. Mawliidka macnihiisa waa in waktigiina la xusuusto, waa in la weyneeyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxabadiisa la muujiyo. Waa intaa saxaabadiisa markuu soo baxo nabiga iyagoo fadhiyo uu imaanayo way istaagi jiray, waa la istaagi jiray. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi: laa tucadimuunii kamaa tucadimu muluuka raciyatuhu, sida boqorada raciyadooda waa weliba caajimtu yiri baa layidhi, kamaa tucadimu alcaajimu muluukahu, sida dadka caajimta ah boqoradooda ay u weynayaan oo kale ha ii weyneynina, yaan ii istaagi.
Saxaabadii markii dambe haddii awaamirtii rasuulka la qaatay waa ma istaagin, Xasaan wuu istaagay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi baa layidhi, iska fadhiiso oo kale. Wuxuu yidhi: maqaamii lilcasiizi calaya fardun wa tarku lfardi laysa maa huwa mustaqiimu. Maqaamii lilcasiizi calaya fardun wa tarku lfardi ma huwa mustaqiimu. Cajibtu liman lahu caqlun wa fahmun yaraa hada aljamaala walaa yaquum. Wuxuu yidhi: maqaamii lilcasiiz ama qiyaamii lilcasiiz, qiyaamii lilcasiizi calaya fardun, istaagaan u istaagayo nabiga casiiska ah waa fard, farad buu igu yahay. Wa tarku lfardi maa huwa mustaqiim, fard in laga tagana xaalad toosan ma aha, wax hagaagsan ma aha. Waxaan la yaabay buu yidhi, cajibtu liman lahu caqlun wa fahm, qof caqli leh, fahan leh, yara hada aljamaala, jamaalka quruxda rasuulka arkaya, haddana aan u istaagayn. Marka nabiga muxuu sameeyey? Ma diiday? Ma inkiray? Laa, wuu sawaabiyey, wuu taswiibiyey. Marka in loo istaago maxay noqotay? Waxaan dhibaato lahayn. Tan nabiga diiday waxay ahayd in la tashbiiho nabiga, lagu shibaho boqoradii caajimta baa la diidanaa, ma ahana in isaga la weynay wax la diiday ma ahayn, waayo si kastoo loo weynay waa istaahilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dad badan waxaa ka qaldan, waxa iskaga qaldan qaabkii loo weyneyn lahaa iyo in nabiga ilaaha laga dhigo. Laa, ilaahnimada waa shay kale, maqaam kale. Nabiga in rabbi lala simo baa la ogolayn keliya, in la caabudan la ogolayn. Wax caabudayna weli maanan arag. Wax kale waa la caabuday, Nabi Maxamed wax caabuday lama arag. In la weyneeyo laakiin la jeclaado oo la qaado maqaamkiisa meel ka fog baa la gaarsiiyey, laa, been wey, meel ka fog maba jirtaba. Maqaamkiisa ka sareeya oo khalqigan Ilaahay lah maba jiraba. Marka lamaba gaarsiinin, soo maaha? Lama gaarsiin. Alimaamu Albuusiiri raximahullah dadka ushaaqda nabiga maxabadiisa iyo madaaixdiisa afku u furtay buu ahaa. Qasaa'id badan buu leeyahay. Qasiidada Burdada wuxuu ku yidhi, wuxuu cabiray oo micyaar u sameeyey qaabka nabiga loo ammaanayo. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo ammaanay, soo ammaanay, fahuwa aladii tama macnaahu wa suuratuhu uma istafaahu xabiiban baari'u nasab. Waa nabiga yani Ilaahay taam yeelay suuraddiisa, haddii daahir tahay, haddii macno tahay, labadaba, daahiran wa macnan, labadaba kaamil buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma istafaahu xabiiban, xabiibnima Alla u doortay. Nabi Ibraahim muxuu ahaa? Khaliil. Nabiga waa ka sareeyey. Leylatu micraajkii markii Ilaahay la kulmay wuxuu yidhi: Ibraahim khaliil baad ka dhigtay, yaa Rabbi, aniga maxaad iga dhigtay? Wuxuu yidhi: ana istafaytuka xabiiban, ida kaana Ibraahimu khaliilii wa anta xabiibii, walxabiibu afdalu min alkhaliil. Xabiibka khaliilka waa ka qiimo badan yahay, waa ka fadli badan yahay. Marka uma istafaahu xabiiban baari'u nasab, Ilaahay nafta abuuray baa wuxuu u doortay xabiibnimo. Munazahun can shariikin fi maxaasinihi fajawharu lxusni fiihi gayru munqasim. Wuxuu wada wuxuu yidhi: dac ma dacathu nasaara fii nabiyihim waxkum bimaa shi'ta madxan fiihi waxtakim. Dac ma dacathu nasaara, waxaad ka tagtaa keliya wixii nasaara dadkan la yidhaahdo. Nasaara waa la yidhahdaa, masiixiyiin waa la yidhahdaa, Kristan baa lagu yidhahdaa afka qalaad. Marka wuxuu yidhi: dac ma dacathu nasaara, qoladan nasaarada ah ama kiristaanka ah waxa iyaga ay sheegteen ka tag. Fii nabiyihim, nabigooda waxay ku sheegeen hasheegi, adig nabiga ku sheegin calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yahay? Inuu ilaah yahay. Ciisa ibnullah bay yidhaahdeen, ama Ciisa huwa alilaah, labadaba Qur-aanka sheegay. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu ibnu Maryam, isagaaba ilaaha. Laqad aayadda ka dambaysa, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu halaatha.
Saddex ilaahoo jirta, kan saddexaad baa isaga ah. Mid waa Allah, Ilaaha laftiisa Ilaaha, midna waa isaga, midna waa Ruuxul Qudsi oo Jibriil ah. Riwaayaha qaarna Maryam ay ka dhigantaan saddexaad. Almuhim, marna waa Ilaah, marna waa Ibn Allah. وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله. Yahuudna Cusayr bay yidhahdeen ibn Allah, Nasaara Masiix ibnu Maryam baa waxay yidhahdeen ibn Allah. Marka taasa gaarsiinina Ilaah iyo ibnullahi iyo huwa Ilaah midna yaa la gaarsiini. Waxkum bimaa shi'ta madxan fiihi, wax alla wixii aad doonto ammaan ah xukun buu yidhi. Waxtakim, sug, ashka shakin. Macnaheedu muxuu yahay? Faina fadla rasuulillaahi laysa lahu xadun fayucriba canhu naatiqun bifan. Rasuulka Ilaahay ammaantiisa, fadligiisa, waxa qof af ku hadlay koobi kara maaha. Waxaa caddaynka fayucriba laysa lahu xad, xad ma leh, ammaantiisa meel kuma eka. Oo haddii xad lahaan lahayd, fayucriba canhu naatiqun bifami, mid af ku hadlay markaa uu caddayn lahaa ammaantiisu waxay tahay. Saxaabigii Kacb bin Zuhayr ahaa waa kii nabiga markuu intuusa islaamay nabiga u caayay. Nabiga waxaa ka sheegay diintii buu u gefay. Nin walaalkiisaa soo islaamay. Ninkan dad oo qoys waxay ahayn qoys sidoodaba wada shucara ah oo wada fasaaxo badan bay ahaayeen. Ninkan la sheegayo muxuu waa isweydiiyeen. Mid bay walaalkiisa yidhi, anaa soo fiirinaya, bal iisug wuxuu yahay baan soo ogaanaya. Hadduu u tegey nabiga arkay, way islaamay. Markaasuu yidhi, ninka walaalkaa way islaamay. Waraaq buu usoo qoray, wuxuu yidhi, Maamuun ma wuxuu ku cabsiiyey sun? Markaad u tagtid suntiisibuu ku waraabiyey miya ilaa aada raacday diintii aabbahay, tii oo awowgaa ma ka tagtay? Kada kada. Isaguna usoo jawaabay, wuxuu yidhi, dadkaas aabbahay iyo hooyada iyo awowgay diin ma lahayna, diinta xaqiiqada nabiga haya, sun ima cabsiinin, xaqiiqada markaan arkay baa islaamay. Wax buu u jawaabay. Wuu soo baxay. Horta qasaa'id buu afku furtay, nabigu caayay, wax buu diintii ka sheegay. Nabigu wuxuu yidhi, Kacab meeshii lagu arko ha lagu dilo. Sababta meesha maxay ku tusaysa taas? Wax alla wixii nabigu u gefo calayhi salaatu wasalaam xukunkooda waa dil, wax kale ma leh. Qof alla qobi Nabi Maxamed af xumeeyo, af lagaadeeyo, xukunkiisa waa dil. Nabiga marka wuxuu ku amray intii nabiga caayi jirtay, nabiga wuxuu ku xukumay in la dilo. Midba mid nabiga caayay baa waxaa la arkay isagoo Kacbada maradeeda ku dhigan. Ibnu Akhdal baa la dhihi jiray. Yowmu fatxi Maka nabiga wuxuu ku xukumay in la dilo, qof walba meeshii ku arkaa ku dilo. Kacbadii markii Maka la furay, isagoo Kacbada ku dhigan baa loogu yimi. Waa loo sheegay, yaa Rasuulallah, Ibnu Akhdal waxaa la yidhi mutamasikun biastaari lkacba, Kacbaduu ku dhigan yahay. Wuxuu yidhi, ina albayta laa yafuku faaran bidam, beytka mid oo dhiig la cararayo dembiile ah ma badbaadinayo. Meesha lagu dilay xaramka. Marka ninka nabiga u gefay xaramka dhexdiisana waa lagu dilay. Kacab markii ogaaday arrintii, cabsi baa gashay. Qabaa'ilkii, odayaashii kaba qabiiladii waaweynaaba u tagay. Wuxuu yidhi, Maxamed baa iisoo dhaaranaya, i badbaadiya. Maxamed horta intaa waxa ka sheegtay ma kuu soo dhaartay baa layidhi. Haa, bis na dhaaf, balaayaha noo keeni, naga tag. Qolo walba way diiday. Wuxuu ogaaday marka xal kale inuusan jirin ilaa nabiga uu u tago. Hal buu soo watay, waa soo baxay, wuxuu dhul soo gooyaba oo saxaro soo gudbaba, Madiino soo gaaray. Nabiga ma yaqaana calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi waqti markaas marka waxaa loo sheegay, dad buu la tashaday. Waxaa la yidhi, markii salaada laga baxo, salaada ay iskugu imaanayaan iyaga oo dhan, marka salaada la fadhiyo gal, markaas u tag, hortiisa fadhiiso. Wuu soo galay, ninbuu hoos u weydiiyey, Maxamed aawe? Hadee kuwa kale ala dilaa layidhi, waaba nin garanaya, haddii laga dhexeelo madaxu goynaya. Tartiib buu soo galay. Salaadii markii lagu jiray, assalaamu calaykum, nabiga hor fadhiista.
Wuxuu yidhi Kacab ibnu Zuhayr, mataqaanaa buu yidhi, yaa Rasuul Allah? Haa, waan maqlay buu yidhi, waan maqlay. Hadduu soo islaamay ninkaas, maxaa la falayaa? Alislaamu yahdimu maa kaana qablah. Islaamka wixii ka horeeya oo dhanka wax kasoo qaad ma leh. Markaasuu qasiide baanat sucaadu faqalbi lyawma matbuulu, qasiidada islaamiyada oo dabada qabta dhowr iyo 50, 57 biid inay taan u malaynaya. Markuu marsiinaya buu yidhi: wa ina rasuula Allahi la sayfun yustadaau bihi muhanadun min suyuufi illaahi masluulu. Markuu yidhi, go-iisa intuu wareejiyuu saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam.
صلوا على الحبيب.
Rasuulka Alle seef wey, seef galka ka baxsan. Maxaa yeelay mid walba meeshiisa ku gariiraya. Markii asiga yiraa qol fulaantaas, ninkan tol buu lahaa, carabla nin landheera u ahaa, uu joogi waayo. Waa seef yustadaau bihi, lagu iftiinsanayo, muhanadun min suyuufillah, seef muhanad liyaa, asalkeeda Hindiya laga soo sameeyey ba muhanad la dhihi jiray oo af badan. Waa seef muhanad ah min suyuufillah, seefaha Allana ka mid ah weeye buu yidhi, masluulu, galka ka siiban. Beeyaha waxyaalo badan buu nabiga wuxuu yidhi, nabiga wuxuu la ii sheegay, umbitu ana rasuula Allahi awcadani, rasuulka inuu ii ballan qaaday dil ba la ii sheegay aniga. Waalcafwu cinda rasuulillaahi ma'muul, cafigana waa aad baa loo rajeynaya rasuulka Ilaahay agtiisa. Nabigu waa cafiyey, go-iisu hadiyuu siiyey, halkii baa lagu dhaafay go-aas. Nabiga fiiriya, dadka qiimihiisa fahmaya calayhi salaatu wasalaam. Go-i isaga ahaa, go xilligaas qaali ah u ah, burdatu rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Go-i isaga ahaa Kacb bin Zuhayr caruurtiisi, saxaabigii la dhihi jiray Mucaawiya bin Abi Sufyaan, waa kii amiirulmu'miniinka ah, wuu soo raadiyey ehelkiisa, u yimid oo wuxuu yidhi: "Go-aan iga gada." 10,000 oo dirham buu ka siistaa. Muxuu ka rabaa? Yatabarak bithawbi rasuulillaah, mara rasuulka Ilaahay korkiisa saarneed inuu barakaystu rabaa. Wuu ka qaatay Mucaawiye. Amiirba amiir buu ka dhexlayay, waa la gadanaya qolba.